Nasiib darro ah, gumaysiga maanta halkaa maraya ee isagu isku qayba, rag isku qaybaya, rag iskagama qaybaa layidhi, in annaga qaybo dad ka mid ah oo uu soo dirsaday ay dadkayaga waxay 30 sano iyo 40 sano iyo boqolaal kun oo sano ay doonayeen ee hamigooda ahaa in ay baabi'iyaan, oy marahabaabiyaan, oy majaraha siijiyaan, inay isku dayaan. Weliba dhacdooyinkii foosha xumaa ee afartii lixdii wiig ee u dambeysay dhacaysay, ku mashquulidii ururka, gacan ku rimiskii la sameynhayay, odayaashii la soo saarayay, xidhxidhka, maxaan ku ahatay, naftoodbarayaasha, handidada xubnaha, laynta 6dii sane ee u dambeysay socotay, iyadoo weliba deegaanka nabad naf loo huray. Waxaa la aad waxaa loogu celceliyaa deegaanka nabad weeyaan. Nabadda deegaanka dad baa xidhay. Dadkii 40 sano dilka, dhibka, dhibaatada, dagaalka holaca u marayay baa nabadda xidhay. Nabadda ma xidhin qof aragti kiilo laga keenay.